Quraanjo ay ku quus qaado muuqaalkani, like saar, siina share garee. Halkani waa magaalada Berbera oo ah meel istaraatiiji oo lagu wado 15-ka sano amba 10-ka sano ee soo socda inay noqoto marinka Geeska Afrika iyo Afrikaba laga quudiyo. Sida halkan uga jeedaan, diyaaraddaasi waa diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo nooca xamuulka ee hubka qaada. Haddaba hub miya ay siday mise hub ma ay sidin? 100% waxaa maanta borobogaado toosa laga dhex bilaabay haddana Somaliland sidii Xuutiyiinta lagu soo jiidi lahaa inay dhankaasi ay dagaal ay ku soo qaadaan, iyadoo arrimahani laysku beegbeegay kala ah in maanta isla marinka Hormuus uu Trump afkiisa ka sheegay inuu ku qaadi doono operation ay ugu magac dareen Operation Freedom, oo ah in marinkaasi Hormuus maraakiibta ka gudbaya Maraykanku uu ka gudbinayo. Sidoo kalena Iiraan oo iyaduna ka jawaabaysa ayaa si toosa sarkaal ka mida oo hadlayay uu sheegay si dhab ah uu marinka Hormuus uu xidhan yahay, gacantana ay ku hayso Iiraan. Wax yar ila dhegeyso muuqaalkiisa.
The failure of the United States government to fulfill its commitment in the negotiations, the Islamic Republic of Iran declares the Strait of Hormuz completely closed again. No vessel of any type or nationality is allowed to pass through the Strait of Hormuz.
Maadaama dagaalkii Bariga Dhexe ka socday aanu weli si caadiya usoo wada afjarmin oo 100% halkaasi aan lagu kala calaf qaadin oo dagaalkii weli uu socdo oo laysku soo hub urursanayo, dhanka kalena diblomaasiyad wadahadal ah lagu wado, sidoo kalena hanjabaado laysku diraayo oo hadday tahay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kale dhankaas Iiraan. Waayahay, haddaba maxaa isku soo beegay inuu hanjabadahaasi Trump uu maanta ujeediyo, sidoo kalena Iiraan ay jawaabtaasi ay ka bixiso, sidoo kalena Imaaraadku uu Gmail ugu wada diray muwaadiniinta dalkaasi in ay 100% goobaha ay ka fogaadaan public-ga ehe la yskugu yimaado, maadaama ay ka baqanayaan in halkaasi weeraro gantaalaa iyo drones-ka daan duuliyaha lahayn halkaasi Imaaraadka lagu soo weeraro, dagaalkii uu dib u bilaabmo, gantaaladii iyo drones-kii ay Iiraan ay soo gamaysay ay haddana dib ay u ganto. Sidoo kalena isla maanta laba markab oo halkaasi isku dayey inay ka gudbaan marinkaasi Hormuus ayaa ay gantaalo ay Iiraan ay la dhacday. Ugu dambeynna sidaasi aad maqlaysaan, sarkaalkaasi ka tirsan dalkaasi Iiraan oo ah isla ilaalada xeebaha dalkaasi Iiraan ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay inuu marinka Hormuus xidhay, gacan buuxna ay ku hayso Iiraan. Waayahay, haddaba 100% Twitterka maanta waxaa lagu baahinayaa in maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee marinka Badda Cas iyo Baabulmandab maraya halkaasi 100% ay Xuutiyiintu ay ku beegsan doonaan. Horena waa ay ugu hanjabeen inay ku beegsan doonaan. Haddaba inta arrimahaas oo dhan laysku geeyey ayaa waxaa maanta la baahinayaa brobogaado ah in marka la arkay diyaaraddaasi Maraykanku uu leeyahay inay Berbera ay ku soo xidhatay, in lagu tilmaamo inay halkaasi ay Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka 100% ay hub halkaasi ku soo rareen, oo sidoo kale tuhunkii hore u jiray ee brobogaado ahaa ee lagu tuhmayey inuu saldhig oo halkaasi ku yaalo magaalada Berbera uu leeyahay dalkaasi Maraykanku uu Imaaraadku hore u dhisay ayaa 100% dib brobagandii haddana maanta loo soo cusboonaysiiyey. Haddaba diyaaraddan ha ahaato diyaarad xamuul, yaa og inay hubsido iyo in ay na sidin? 100% xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland wax war ahi xaggeedaasi kamuu soo bixin, balse 100% brobagandadahaasoo dhan waxaa soo afjaray Somaliland iyo Israa'iil. Laba maxad oo la kala yidhaahdo ISIR oo Somaliland iyo sidoo kale INSS oo Israa'iil ah ayaa sida halkani kaaga muuqata waxa ay soo saareen warbixin halkaasi ay kaga hadlayeen arrimaha gobolka iyo sidoo kale in ay Xuutiyiintu khatar joogta ah ay ku yihiin isla gobolka. Haddaba khubrada halkaasi labada maxad ka kala socday ayaa waxa ay isla afgarteen in 100% laga dheeraado in halkaasi laga weeraro Xuutiyiinta iyo in halkaasi laga carqaladeeyo, taasi oo dhali karta 100% ammaan darro ka dhacda gobolka. Haddaba taasi ayaa waxa ay soo afjaraysaa barobagandahani maanta la cusboonaysiinayo ee ah amba cabsida looga dhigayo inay Xuutiyiintu Somaliland ay soo weerari doonaan, iyadoo aan la xaqiijinay maanta Maraykanku amba Israa'iil amba Imaaraadku oo halkaasi ku leeyahay saldhig military oo la og yahay, halka tababedelkeeda Jabuuti uu Maraykanku saldhig military ku leeyahay. Sidoo kalena Jabuuti ayaa uga dhow Somaliland Yemen. Haddii markaa Xuutiyiin ay meel ay weerarayaan amba saldhig Maraykan uu leeyahay ay Iiraan iyo Xuutiyiintu ay weerarayaan, ay Xuutiyiinta ay u soo dirayaan, 100% waa xagga Jabuuti. Balse bulshada reer Somaliland 100% waxaa cabsi fara badan loo gelinayaa waxaan iyagaba aan ku soo socon, waana 100% brobagando maanta miidiyaha aan laga bilaabin ee horehe looga bilaabay oo ay ugu horeeyaan Soomaaliyaankaasi inay waxani ay baahiyaan iyo Turkida iyo Carabta. Sidoo kalena waxaa cusub mudan isla xalay toole wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa kii si cad u sheegayay inay halkaasi amni darro ay uga baqanayaan Somaliland ka dhacda. Taa beddelkeeda gurigoodii ayaa gubanaya oo maanta oo ugu dambeysay isla waxa ay sanduuqyo ay u qaadanayeen doorasho ana heshiise aana ku hayn ayuu Xasan Cabaale Fadhe Koonfur Galbeed u geysanayay. Waxaan maqli jiray doqoninimay la degtay kama kacdo. Miskiinkii Lafta Gareen ee uu eryaday ee habeen dhaweyto isagoo geed hoos fadhiya lahaa weli anigu waxaan ahayee madaxweynaha xaqa ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka, sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horena horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Waayahay, haddaba Somaliland amba hub ha loo keeno amba saldhig ha ku yaalo, wax si fudud lagu ogaanayo maaha le cid kastoo maanta rabtay inay ogaato waxa halkaasi la keenay iyo waxa ka socda. Waxaan leeyahay sugaay sugaay, heestaasaabane idine samaysanay ee iska sugaa waxa socda iyo webiga iyomaa weyn. Waxaad ku waabariisan doontaan 100% aan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dalkii iyo dibaddiiba, in arrimo waaweyn oo balballaadhan Somaliland ay u soo socdaan oo 100% ay ummadda reer Somaliland guud ahaan ay ku farxi doonaan. Marka waxaan leeyahay wixii xog ah 100% innagu mar walba waa inaynu ka sugno dhanka xukuumaddeena iyo waxa ay ka soo saarto, hadduu yahay war-saxaafadeed dhanka xukuumadda ka soo baxa. Intaa wixii ka horreeya, wixii borobogaada ee la soo riixo, annagaaba halkane u joogna oo idinka dabageyn doonaa. Si kastay haato, waa inooyo muuqaalkani muuqaalka xiga.